Yaalbaa baarlamaan, guddoomiyaha baarlamaanka waa Dhulbahante, ka guurta ku xiga waa Dhulbahante.
Baa ilaaliya Xigmaawi oo Faratoon baa ilaaliya.
Maya, wuxuu doona baykaadi walaal. Wuxuu doona waxba ilaaliyaa iyo waxaa kama hadlayna walaal, isfahma. Waxaan ka hadlaynaa raggii Dhulbahante ee boqolayaasha ahay, siyaasiyiinta ahay ee Hargeysa joogay. Maxay Dhulbahante usoo celin waayeen hadday awood ay karti leeyihiin? Waa su-aal isweydiin leh. Ma ina yaroo baati xidhan baa Dhulbahante wax ka bedeli kartaa? Caqligu haynuna shaqeeyaa qurux badan. Midda labaad, imise Isaaqa ayaa baarlamaanka Soomaaliya ku jira? Maxay intay u yimaadaan ay noola hadli waayeen oo ay Hargeysa uga soo degi waayeen oo ay oran waayeen, "Isaaqow, wax wanaagsan baan idiin haynaa, kaalena raaca, halkaasaanu idin"? Maxay noo oran waayeen? Magacaygun bay sheegtaan, kursi bay iska fadhiyaan, mushaarku bay qaataan. Hargeysa haddii yimaadaan ma dheeraanu iyagoo katiinad ku xidhan geenaynaa, dharbaaxa sidaa madaxa gala dhacayna. Kuwa Dhulbahantana saasa kulbay ka yihiin waddankooda. Ma gabadh raggiiba waxba ka bedeli kari waaye siyaasadahane, ma ina yaroo baati xidhan ba wax ka bedeli karta inaad annaatigaas dee inta kiilood oo musbaara loo keenaba markay qooqdaan dhalfalig lagu seexinaya. Ma intaa waxaan ahayn bay keeni kartaa? Yaniga sheega haddii la kiidmayo inay siyaasiyiintii ahayd halkii wax ka tali kale nothing else. Haddii la kiidmayo, waxay ka bedeli karta ma laha, waxay soo kordhin kartana ma laha, waxay kasoo macnayn kartana ma jirto haddii la kiidmayo. Ee arrin baan rabnaa inaan ka hadlo. Waar miyaad maskaxda gashateen Garaad Jaamac ayaa Somaliland kusoo noqon doona? Anuu yaab Ilaahay keenay. Yaa yaab iyo lama arag buu Ilaahay ii keenay, waan fajacay. Maska hadda ninkaas wuxuu ahaa ninka ugu fog buu ahaa. Ka waran, ninka ugu fog miyaan ahayn? Yaa.
Malaha waa la heshiinayaa, Xigmaawiyo.
Ayaana maxaa tiri? Waa la heshiiya.
Anigu Dhulbahanta talaa siinayaa.
Hadduu yimaado qalasku khalaas, odaygaas iminka uu sheegayo.
Waxba kama bedeli karo odaygune. Dhegeysta, waxa la ka bedeli kara male.
Waa la heshiinayaa weeyaan, waxay way iska dhammaanayaan.
Ma aaminsan, waxba kama jiraan. Dhegeysta, aniga horta walaalayaal, reer kan la yidhaahda Dhulbahante go-aan bay gaadheen, midigta fog bay wada noqdeen. In adeeroy shaksi iyo laba iyo garaad iyo siyaasi ka imaadaa, wallahi waxba ka bedeli karo. Tusaale ahaan, Boqor Buur Mudow haddii uu tago Muqdisho, miyuu wax ku yeeli karaa adiga? Miyuu wax ku yeeli karaa? Soo Sultaan Xasan ba Cabdiraxmaan Ciran raacay, muxuu Habar Awal codkiisa usoo heli waayey? Nothing else.
Xigmaawiyo, soo kuwan wala haya xildhibaanada Dhulbahantuu ku wala jiraan.
Waxna ma soo bedeli karaa.
Dee waa kolley waa la dhameeyey, waa la heshiinayaa. Heshiintaas Khayr unbaa ku jira.
Ma dhigta. Ha u fadhiyin, ha u fadhiyin, ha u fadhiyin. Haddii ay taa qaataan Dhulbahanta, haddii ay taa qaataan Dhulbahanta way liitaan.
Xigmaawiyo, su'aal ma ku weydiiyaa?
Waxaa Dhulbahanta loo qaatay halkaa ay iska joogaan, magacoogaa iska joogaan. Qoladeeda Isaaqa Gadaguursigii nala joogay waxba uma hayno. Runtaan idiin sheegaynaa. Waxaan wax annaga noo qalma oo annagu sadkayagii ah oo aanu ku qanacno deena sii. Qofku waxaanaad siisay waa inuu ku qanacsan yahay. Taas importantku waa kaa ee ma aha yacni inaad sinaataan, inaad adigu inaad 100 xildhibaan hesho, isaguna uu 50 helo. It's not make sense, micno ma samaynayso. Laakiin isagu waxay muhiimad u tahay xilalka uu hayo iyo siduu uga dhex muuqdo. Ma ku qanacsan yahay? Ma ku qanacsan yihiin middan? Haa, xilalka waan ku qanacsannahay, waan ku iimaan qabnaa, intaas wayna deeqdaa, bes intaa aadna siiseen waa wax noo qalma. Waxaa lagu siinayaa dee inuu kuu qalmin, inaanu kuu qalmin baad kala garanaysaa. Wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka dibudejinta iyo wasiirka macdanta iyo biyaha iyo haddii Ilaahay ka idmaayo guddoomiyaha labaa, guddoomiyaha saddexaad ee baarlamaanka iyo musharax madaxweyne dee waxaasi waa cad cad bursi baa dhahdaa, maaha wax u qalma maaha. Tusaale ahaan, anigu Isaaq baan oo Habar Awal baan ahay, reerkaygu shan wasiir bay leeyihiin. Shan wasiir oo meelay ugu yimaadeen ba aanay jirin baa qasabna lagu siiyey, baryo lagu sabaya. Runtaan idiin sheegina, maba u baahnin ba shalay xil ka degnay. Maxaa shalay xil ka degnay? Habar Jecla afar wasiir, Garxaji shan wasiir. Saw dhici karaysaa markaa? Soo ma ahayn in Habar Awal saddex wasiir la siiyo, Garxajisna saddex wasiir la siiyo, Habar Jeclana saddex wasiir la siiyo? Halkaa waxaa ka soo baxay sideed wasiir baa ka soo baxay. Hadda sideeddaa wasiirba haddii gacanta loo geliyo Gadabuursi, bujuumay idhahdeen. Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Dhulbahanta Somalilandba maaha, uu ka tegey. Maxaa loo siin waayey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland? Loo siin waayey mi Gadabuursiga? Iyagaa Somaliland joogay oo Dhulbahantoo maqan loola baryayo kursi Lagu sabaya Isaaqa markaad xabad qaadatun bay iimaan kusoo noqday, garashaduna markaasay yeeshaan. Laakiin intaad wanaagga la wado kuma xasuusanayo, kumana yeedhayo. Ani mid ay weydiiya, Gadabuursi hadday doonayaan in la baryo, wadadu Dhulbahanta maruun baa lagu baryi karaa. Dhulbahantuna way ogyihiin adiga laftigaaga inaan xaggaaga waxba oolinba. Waxaanu ma aqaana aad ugu yeedhid, garanba maayo. Annaga waa markayagii, annagaa le. Saddexdii guddoomiye xisbiba hal qabiil baa wada haystaa. Ma been baan sheegaya? De ma been baan sheegaya? Adduunyada xagee ka dhacdaa? Dee adduunyada xagee ka dhacdaa? Ii sheega walaalayaal. Gadabuursi maxaad u haysaa? Annagaa nidhi Gadabuursi xisbiga Kulmiyaanu ka sharaxaynaa iyo Arab oo Isaaq iyaguna ay dulmiyaan. Labadiiba waxaa la dagaalamay Habar Jecliya. Gadabuursi baa la dagaalamo, diiday dulmiga meesha yaalla baan kuu sheegaya. Isaaqa laftigiisa isdulmiya. Waa ceeb weyn, waa habaar weyn wey. Dhulbahantaanu yeedhayna, Dhulbahantaanu isaanu yeedhayna, Dhulbahantaanu gaan odhanayna. Haddaad baktiyaysaan Dhulbahanta, haddaad baktidaan iyo haddaad adduun helaysaan oo dahab layna siinayo, wixii ay ciyaalkiina yarar ay ku dhinteen ha ka noqonina. Wixii go-aankiina iyo masiirkiina ahaana ku dhinta. Hal qodob baan anigu ina siinaya. Anu soo Isaaq mihi. Iimaansada wixii carruurtiinu ay ku dhammaatay, iimaansada wixii ciyaalkiina ku dhinteen. Haddaad dhimanaysaan ood gogo'aysaan iyo haddaad wax helaysaanba, waxa aad hadda imika waxa aad tihiin aad go'aan ku gaadheen ku fadhiya. Haddii kale waxaad noqonaysaan qol dad la idhahdo go'aan male, way isbedbedelaan, kolba si bay noqdaan. Isaaq baad u iman, calaali waxay ku hayaan male. Laba wasiir bay ku siin ama saddex wasiir iyo guddoomiye baarlamaan. Iminkana waxaad haystaa system dhan. Marka Garajaama muxuu kaa bedeli karayaa? Dee beenta anugu ma sheego. Isaaqow waxba uma haysaan walaal. Maxaad u haysaan? Inay ilmaadeerayaal inaan runta isku sheegnaa qurux badane. Gadabuursibaa inagu dhex dulman. Dee inaan runta isku sheegnaba fiican. Ilmaadeeradii baa runta idiin sheegaya inaad kuraasida meesha ugu khatarsan innagaa wada haysana, meel kasta inagaa fadhina, meel kasta inagaa maaragtay ku laandheeraynayna, kursi kasta inagii baa isku dilayna, siyaasaddii baynu isku caayaynaa, budud baynu isku sidanaa, xisbiyadii buu dagaal nagaga dhexeeyaa, inagii baa isku maqanba oo waxba waa isku ogoleen. Ummad kale inay inala joogto wax inala cunayso. Midda labaad, xataa wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha guud ee ciidanka biliiska iyo maxkamadda sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dee xilalkaasaa la siiyaa ummadda. Ummadda intaad siiso xilka dibudejinta iyo xanaanada iyo xoolaha iyo wasiirka reemiyiga iyo walba caynkaa iyo macdanta iyo biyaha iyo haddii Ilaahay ku idmo wasiirka qoyska iyo reeraha, ma wasiirka naagaha iyo ragga isqaba kala furaba idiga u dhiibaysaa? Xalaaliyo wixii nin iyo naag isqaba wasiirka kala furaba Gadabuursiga loo dhiibaa, iyo wasiirka reemiyiga oo reemiyi abaarsaday wasiirkeedii wax la dhex yaalaba aanan jirin oo dhaqaalo lahayn, gaadhin lahayn, lamaba yaqaanba. Eeg, muhiimadda waxa ay tahay 10-ka wasiir ee ugu teetalka sarreeya shan ka mida de iyaga sii, shanna adigu qaado, qaybi dee. Waa qodob. Guddoomiyaha baarlamaankana sii, maxkamadda ama taliyaha ciidankana u dhiib, ba inay hadlaan. Waxaan inay day kula leeyihiin bay ogaanayaan, waxaan inaad wada leedihiin bay ogaanayaan. Walaalayaal, 24-ka saacadood reerkaa Gadabuursi way cawdaan, way qayliyaan, way hadlaan, way cawdaan. Isaaqaasoo dhan lama hadlo. Welibana anigu mid baan caddaynaya: anigu ma aaminsanin dowlad baa iyaga wax u diiday, ma aaminsanin, because anu waxaan xasuustaa ilaa iyada systemkii Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale, Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi, sidan bay ahayd. Waa wax uu Isaaqu uu dhigtay wey. Go-aankan wuxuu saaran yahay saddex reer inay go-aan ay gaadho, saddexdaa reer inay soo shiraan, kadibna ay go-aankan iyagu ay soo gaadhaan, oo maxay ah? Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal. Saddexdaa reer inay isku yimaadaan, idhahdaan: "Wana dhegeyso, haa, xisbiyadiina inagaa isku babedelaynaa, madaxtinimadina inagaa isku babedelaynaa, kursigiina inagaa isku caayano isku haysana, wasiiradiina inagaa wada haysana." Ilaan sidani cadaalad maaha. Haddaynu saddexdan reer nahay, Garxajisna saddex wasiir, Habar Awalna saddex wasiir, Habar Jecla saddex wasiir, ka waran intaa haddaynu qaadanno sideeddaa wasiir ee naga soo hadhay aynu nimankaa Gadabuursinaan madaxweynaha u magacaabo oo ay isla soo afgartaan? Kadibna waxay kusoo noqonayaan madaxweyne, waxay leeyihin: "Madaxweyne, annaku waxaan go-aan ku gaarnay reer ahaan inaanu saddex wasiirna siiso oo aanu ku qanacsannahay. Ciddaad intuu magacaabo, qabiilka inti ka sii saddexdaa wasiirna, saddex wasiirna sii, laba labada wasiir aanu iska jarnayna Intaba waxaad ugu dartaa Gadabuursi madaxweyne. Hadduu aqbalaya isagu magacaabaya, hadduu caawa xil ka qaado, TV-ga caawa soo fadhiisanayaan. Haa, annagaa noo jeedaa, habar walbaa meesha lagula dagaalamaya, wasiiradii habar walbaa meesha laga qaadaya. Waxa weeya madax, adiguna madaxweyne ma ahaanaysid haddaad xilalkayga la dagaalanta, adna fadhiyi maysid. Waxaanu aqbalayna maaha, guraasi gunnimo qaadan mayno, adaa ugu talagalay. Odayaalba TV-ga soo fadhiisanaya caawa, adiga arkay. Yani dowladdaba odayada qabiilkana ka awood weyn, laakiin rabitaankooda haddii ay u sheegaan madaxweyne idhaa anaga intaa noo magacaw, saddexda wasiir buu magacaabaya. Reerahan Isaaq waa inay dib isku noqdaan oo xaqdaradan ku maqan iyagu ay maaragtay go'aan ka gaaraan hadday damiir leeyihiin weeyaan. Dee maaha in lagu meeraysto dastuur beena, maaha in lagu meeraysto xilal beena. Kolba waan runtaan idiin sheegaya madan, reerahan Isaaqu waa inay fadhiistaan ayuu go'aankan ay gaadhaan. Haddii aanay gaadhina gafka habeenha waxaan arkayay in aragtay kalema xasuustee, madaxweynihii baa Kenya tegay bay maqleenoo niman deeqbixiyaal la hadlayay. Deeqbixiyaashii mashaariic buu ka soo qaadaya oo wuxuu u sheegayay dee inay lacagtii hore uu ka qaaday sanad ka hor mashaariic lagu fuliyey, intii in leegna uu ka soo qaadaya imika. Waa qodob. Soomaaliyana waxay tiri 20 milyan baanu waxqabad ku samaynaynaa. Labadaasaa suuqii soo galay. Odayaal Habar Jeclo habeen dhawe TV-ga taagnaa baan arkayay. Ma maqlaysaa madaxweyne? Shalay markaad mucaaradka ahayd waa adigii noo ooyey, waa adigii shalay markaad mucaaradka ahayd codkana siin lahaa, codkaygii baad ku fadhidaa, annagaa ku saarnay kursiga, madaxweyne qaran baa tahay, cadaalad u qaybi, cadaalad cad. War waxba lama hayo, maxaa la qaybiyaa? Maxaa soo gaadhay horta weli? Cadaalad ha loo qaybiyo dadka, ha la wada gaadhsiiyo ummadda, ha la wada siiyo, sida kale ha la idhaahdo, sida kale ha la idhaahdo. Haa, midda labaad ee kale waxaan la yaabay dad baahan baa dee xukuumaddii imiday. Runtaan idiin sheegaya, dad baahan oo gaajoonaya oo liita oo aan waxba haysan, dad baa dad la soo gaadhsiinaya. War anaga Ilahay baa wax na siiyey, anaga nama soo gaari kara Garxajis. Anaga waan ka dhaqaalo badannahay, waanu ka taajirsannahay, waanu ka maal badannahay gude iyo dibadba. TikToka hadda aan joogno anaga kaga maal badan oo wallaahi ah, ilaana been kuu sheegin. Ilaahay baa anaga na siiyey maalku, waan shaqaysanay. Anaga dowlad waxba namaysin, dowladda aqoonteedaanu ku gaadhnay walaalayaalo. Dowladda waxaanu ku gaadhnay waa aqoontayada weyn. Midda labaad, dee madaxtinimada reeruhu haddama gaadhsiiyaana ogaada, nin waliba qabiilkiisu madaxweyne kama dhigo. Midaasaan idin caddaynaya. Cabdiraxmaan Cile Garxajis madaxweyne kama dhigin, Muuse Biixina kama dhigin. Saddexda guddoomiye ee Habar Jeclana Habar Jecla kamay dhigin guddoomiyeyaal oo wallaahi baan ku uri. Cabdiraxmaan Cire wuxuu furtay xisbigan isaga oo xisbiga UCID ay isku dhaceen oo ay kala baxeen, ayuu xisbigaa Wadani furtay isagoo urura. Kadibna siyaasiyiin baa raacday, urur way ololeeyeen, codad bay heleen, xisbigiisi waa soo baxay iyaga oo meesha uu ka baxay xisbigii la odhan jiray Udub. Isagaa isa soo saaray, codkana reer Somaliland buu weydiistay, waa kii tartamee dhacay, soo maaha? Haddana sidii buu ku joogay. Taageerada Garxajisku u qabaan iyaga xaggaas ka dhig, ma gaarsiin karaan, laakiin dee alliance kale iyo sabab kale buu kursiga ku gaadhay. Ninka la dhahdo Maxamed Kaahin 2002dii buu ku biiray Kulmiya, guddoomiyaha afraad buu ka soo bilaabay, haddana guddoomiyaha labaad, waa guddoomiyaha afraad, ka saddexaad, ka labaad, ka koowaad buu taagay iminka. Ma Habar Jeclaa keentay? Axmed Siilaanyo la soo ololeeyey, wuu dhacay, Daahir Yaalaa ka helay. 8 sano Daahir Yaala madaxweynaha bay la sii joogeen. Haddana Axmed Siiraanyaa helay. Sideed kaluu Siiraanya tilinayay haddana la sii joogeen. Haddana Muusaa helay. Sideed kaluu Muuse tilinayay buu kusii jiray. Imikuu jaanis kan helay. Ma hooyadiin iyo Habar Jeclaa siisay markaa? Su-aasha iga jawaaba. Soo maaha wuxuu aakhiriya adduunba usoo seegay oo kusoo indhabeelay oo kale oo kala furtay. Sandulo waxay noqotay in lagu wareejiyo. Dee nin raga dheh, Habar Awal baan la soo qaadin, Habar Awal baan meel la soo marin, xiniyihiisii kartiisu kusoo qaatay, hallana wuu haatee, hankiisina waa ka dhabeeyey. Bal nacaskan imika isla kii Axmed Siilaayana haakah ku lahaa, imikana Maxamed Kahelo indhala buu ku leeyahay haakah. Haddaba oday dhabeelay. Xirsina wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Cir haakah ha idhaahdo. Dee Habar Jeclana kaxaysan maysa Xirsi, oo hadduu xalka ka baxo wuu ogyahay inuu noqonayo dee haadgeed waaye oo Tulkiya aanay wadan, Garxajisna waxba tarin, wuu ogyahay isba. Hadda soo garan maysaan, siyaasadda bun laysma amaahiyo ee janis baa layska helaa. Sababta ay ku wataan Maxamuud Xaashi Habar Jeclo wax kale ma aha, waad kula yaabtaan. Maxamuud Xaashi han buu leeyahay, wuu ka dhabeeyey, xisbuu lala soo baxay, kursigaasuu u socdaa. Cid uu daba fadhiyo iyo cid uu salsalaaxayo iyo cid uu ma jirto. Reerkoodu waa taageerayaan. Anagu Muuse waxaan ku taageernaa afka intuu saa u taagan Qandhuf wejiga kaaga tufaya, cunuhu ku qabanaya, dad laba eri kusoo celisana wuu ku saqiirinaya. Bal Garxajiska nimika barraqda Cabdiraxmaan Cirro ma iska celinaya? Muuse Bixi waanu soo saaraynaa, meel bannaan isku waanu soo kaxaynaa labadaba, Imaaraadka la geynayaa, meelaha musaaracada maaragtay boxinka ayaan Cabdiraxmaan Cirro iyo Muuse Bixi iskugu gelinaynaa. Hadduu iska celiyo waanu taageeraynaa Cabdiraxmaan Cirro. Diyaar mawti walaalayaal? Ma iska celin karaa? Feerfeer ma iska celin karaa haddii maalin
Waa wax iska celinaya.
Ma celin karo odagayo nagu dhiman. Mag buu
Dee markaa ma aha inaad naga hinaastaan walaalayaal, ilaa ma anaga maaha marka inaad naga hinaastaan. Cabdicasiis Maalana waa inadeerkay, laakiin waxaan isku haysanaa inadeerkay inaan sidii Muuse Biixi inaadeer qof han la yeelo oo inaadeer ku xaay aad doonaysa qaado oo ku dagaalan oo cadka gunnimada ha qaadanin, cadka gobonnimada qaado. Waar Muuse Biixi shirkii Habar Wale aan ku lahayn muxuu ahaa Gibil hoosteeda saddex nin baa joogay. Cabdicaysa Maalaa joogay, jug soo dhacayo reer Shirdoonaa joogay, Jamaal Cali Xuseen oo u cudwatay oo iibsaday baa joogay.
May maqlaysaa Xigma? May maqlaysaa? Inaadeer haddii aanay imika cidnayn noo sharaxnayn oo aanan maadaragtay madaxtinimona aynan ugu tartamayn, arrimo kalena aynan u tartamayn, inaadeer nin walbaaba waa ka ninkiisa taageeraya, gar iyo gardarro ku taageerayay. Maxaa xumaanaya hadday Habar Awal Cabdicasiis Samaale maanta soo dhisto garab istaagto? Maxaa khaldamaya?
Waxaana Uma dhisaynba inaadeen, waxaana u dhisaynba horta muhiimadda ay tahay ma raacayo go'aan cad oo aan ku raacana ma laha, waa jilicsan aan hanba lahaynba inaadeero. Hadduu dagaalamayo odaygii imika uu daba taagan yahay uu indhaba eeg, odaygan imika uu daba taagan yahay uu indhabeelay, waa demba. Maxamed Kaahin, waar kursigan ma soo qaadanaysaa ayo adigu guddoomiyaha ma noqonaysa? Anaga hadda codka Habar oo dhan ku haynaya, codkii Gadabuursi, kii Arab iyo dee Somalilanti kaleba ma soo qaadanaysaa? Maya. Markuu haa ka idhaahdo xusbigu shuruuc buu leeyahay oo waxa weeye haddii laa idmo dee isagaa madaxweynaha sharaxa oo anna waan daba fadhiyayayo marta maradaan daba sidayayo. Fuck off. Muuse muxuu daba sidi waay? Naclatullaahi caleyh buur aabihii wasahan dhagaha le ee cindhabeelay ee aan Habar Jeclana wadan, tolla aan wadan, codna haynin, muxuu anaga nagu soo korinaya? Nagu soo wareeji xisbiga, annagaan rag raga keenayno, cod keenayno, Garxajis iyo Habar Jeclaba qalbada jibinaynay. Give fucking keen xisbiga waan ku dhagayaa. Xukuumaddii buu la hoos galay. Fuck off buu kura, bannaankaasuu ka maray. That is the real man. Oo kaa ninka saxdii waa ka ah. Isna weli waa sii daba taagan yahay, sawir buu kusii daba jirayo. Haakah waa inaan haakah meelna ku taageeri mayno, nacasna taageeri mayno, jilicsan dhareerla-ana taageeri mayno. Inaad runtaan ku sheegaya, hamba ma laha. Xirsina sidaas leeg buu ka yahay Habar Jeclo, Garxajisna meel ma gaadhsiinayo.
Garaadkii muu soo noqonayaa Xigmaawi?
Hadduu ka yimaado Wadanina tolkii ma wataan.
Xigmaawi, garaadkii muu soo noqonayaa? Garaadkii muu soo socdaa?
Waxaasay akhriyayaan, waxaasay akhriyayaan, ma hubo de hadduu maxay hadduu soo socdo muxuu sheegay?
Dhulbahante aduma Dhulbahante go'aan labaad aragtay qabrigoo keliya cidna meel
Maya. Laakiin hadduu xitaa isagu yimaado, hadduu isagu yimaado, waa odaygan deynoo adeerka ah ee Maxamuud Xaashi ee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya fadhiya, haddii la idmaya, ee maalintuu Muuse Biixi badda saxeexay yidhi yaa oo wiilkan adeerka u ahaa maxaa tirahdeen miyuu iibiyaa oo ma dhab ahaa ma saxeexay haa qab, markaasuu saas ku tuuray, qab waba suuxay, biyaa lagu rusheeyey, marooxawad ku jeediya odayga, marooxawad hala rusheey odayga, hala babiyo. Markaasaa la babiyey, biyo qabow lagu shubay. Waxoogaa ka saacad ka bacdi buu odaygii soo miirisado, mikrofoonkii la hagtay ayaa Maxamuud Xaashi ee maxaa ku suuxiye la dhacday baa la yidhi. Waxaan ka naxay laba, labaan ka naxay buu yidhi, Soomaali inay Xabasho hoos gasho iyo kaan adeerka u ahaa inuu Soomaali lugooyo, kaan adeerka u ahaa inuu Soomaali lugooyo baa wadnaha i xanuujiyey.
Soo fogaatay.
Qadaad weyn oo dhan, odaygu waa Fariid, odaygu waa Laandheere, odaygu oday Sacad Muuse ma ogtahay oo kaan adeerka u ahaaye oo Muuse ayaa Soomaali dee lugooyey ayaa ka dhaxay wur wadnaha xanuunay. Marka wejina waa kur hadda Muuse wuxuu suuxiyey moogtahay, dee waa kaasoo kale uun inadeer. Anigu Dhulbahante qofka ka tagaa waa shaksi ka tagay, way karbaashi uun. Adiga weydii middaa, way karbaashi uun, micnana kusoo kordhin maayo, waxna kala tegi maayo. Talabaad ayaana su-aal baa bas weydiin lahaa inaad
Xigmaawi, haddii shinnida boqorka laga qabto way isku dhammaatay inaad ero moogtahay. Okay, dadkii dagaalamayay buuqayay hadday soo xaroodaan oo ay dalka soo galaan oo ay Somaliland noqdaan, dee shicibku maxay samayn karaan? Waxaa ma samayn karaan. Run baan kuu sheegaya.
Dee laakiin Inaad ero Garajaama Dhulbahanta, Garajaama Dhulbahanta maaha Dhulbahanta dee wuu yahay, laakiin dee go-aan Dhulbahanta iyo midnimo Dhulbahanta ma wado.
Wuu wuu wadaa.
Haddii Arrinkan ka dhabeeyo uu Hargeysa kasoo degana, waxay ka mamnuuci doonaan magacooda dambe inay soo hadal qaado. Waxay ka xayuumin doonaan xasaanadda iyo xilka uu hayo, waxa ay ka xayuumin doonaan qiimaha uu agtooda ka leeyahay. Anu waxaan talo u siin lahaa inuu maanta uu qiimo leeyahay.
Maantuu garaad yahay. Ma eeg imika fiime maalinta talansi anigu. Talansi waxa weeye fiime quuji iyadoo Laascanood joogta inaad waa la dhegaysan jiray, waa la soo dhaweyn jiray, waa la ixtiraami jiray, qiimo weyn bay agteeda ka lahayd. Waxay ahayd haddii Ilaahay ku idmo qof aad loo dhegaysto oo aad maaragtay sharaf badan u lebay ahayd. Waxay u baahan tahay baa la siin jiray, adduunkay u baahan tahay baa la siin jiray, baabuur cadcad baa loo kala bedeli jiray, guryaha iyo nolosha ay haysata baa loo kala bedeli jiray. Somaliland maalintay timid haddaad imika anugu aan kufsado waaba ii mahad celinayaan. Adduunkii, dhaqaalihii, hantidii, magacii ay lahayd kama dhaxlaha.
Xigmaa, dhegeyso, dhakhtarku waa run, way jiiftaa, way xanuunsanaysaa, because hudheelkii ay ku jirtay ina Maxamed Iid wuxuu diiday in khamri lasoo geliyo, wuxuu diiday in jaad lasoo geliyo. Depression baa ku dhacay, way xanuunsanaysaa, wayna wallacaysaa. Adkaatay.
Oo ma iskaga baxda haddii jaadka loo diiday? Ma iskaga baxda haddii maxaa dul dhigay? Ma hotel kala weyday?
Ya, waxay tiri jigjigaan tegi ayo, ma tegi kartid baa lagu yiri.
Horta waa runoo, haddii jaad haddii anigu waxaan imika Nairobi uga soo noqon lahay wax kale maaha. Meeshii aan kale haddaan tago jaad igama horeeyo, magaaladeydii kale haddaan soo noqdo wax jaad gisahan igama soo horeeyo. Gisahan macaan baana halkii ka helaynin, garaabo yar waxunoo dhimatay mooyaane gisahan ma helayo. Jaad la-aanna ma kici karo, cuntana ma cuni karo, mana soo toosi karo. Noloshuna waxaan u haystaaba anigu mid dam ah, maba istaarmayo haddaanan qaj qaj ka siinin. Ilaahay baa
Kaasaa ku dhacay haddaba depressionkaasaa ku dhacay xigma oo adigoo aqol lagugu soo xidho. Dee banaanka ma bixi karto, ma xayaati karto.
Ilaahay
Eeg, waxbaan kuu sheegayaa, dadkii ma dhex geli karto, bulshadii ma dhex mari karto, meel intay iska labisato ma bixi karto, hodheel iskama soo fadhiisan karto, ikhtiyaarkeeda intay gaari ku kaxaysto magaalada ma dhex mari karto, nothing else. Xaarkiyo dhuusadiiba way ku xidhmeesha, jeel dusha ka furan bay gashay dalaq.
Miskiina, miskiina, miskiina.
Ayaaney, iminka markay Laascaanood joogtay iyo Muqdisho iyo dhulka ay meermeerisay, xor waa runtaada, xornimay ku soconaysay, kolba gaadhi cad bay ku soconaysay. Laakiin iminka Hargeysa markay joogto, waa runtaa, aqal dusha ka daloolay ku jirtaa wallaahi. Iyadaa hareeraha eegaysa, iyadaa baqasaba dadka dadkooda laysaba wallaahi run kuu sheegaya.
Ila tahay walaal, su-aalaan ku yar weydiiyo. Ila tahay ila tan yaag fadhida
Balwad, markaad balwad leedahay.
Ayaa sato iyar iyar joog walaal, laba kelmood baa
Hadda hanuu sheegay, markaad balwad leedahay oo balwad isticmaasho maxaan
Qolku ma xidhnaan karto ayaane, waa runtaada, adaa
geliyo. Waxbaan kuu sheegayaa, xataa balwadii haddaad bixi karayso, banaankii kusoo isticmaali karayso, hadhow iska soo hoyan karto, waxba maaha. Hadda iyadu banaan ma aadi karto, dad ma dhex geli karto, bulsho lama kulmi karto, xayaatadeeda kuma bixi karto, gaari ma kaxaysan karto, leer ma qaadan karto, halkay hudhaalka ka fadhidaa.
Waa
Maalin kasta horta maxaa qoladan hawara wale bilaa ficilka horta lagu hadla maalin kasta? Oo argan xag soo raalaha.
Hargeysa walaahi
ficilaan maalin kasta cid u caayo.
Muudka naga hergalba ila taleen.
Inkaadi badan baa la hadlaynaa ha inaade waxa weeyaan life aniga ii furan, dadkan aan u hadlayo iyo ayaana idana haysa waa maxay de mulaaxo Faatuma?
Anaga Faati baa hadlanay.
Aniga ma
Dee waa kusiinaya gal markaa muudka inaade raalahada. Garxajka maxaa ku caaya horta? Dadkan shaashidna anii garaacayn maalin kastana raba inaan dad u caayo. Sawirka madaxweyne Cabdiraxmaan Cirraama ka dhinta ama aabihii kuwasa FIFA Garxajis laandheerayaal weeye. Xanuuna dad aan shaashida ku garaacayn oo aan ficilba lahayn oo aan dameer iyo dadnimo midtoona nacalaa aabahood ku yaal. Maxaa horta ugu hadlaa abaanu Muuse Biixiyo qiyaamihii dhacay maxaan ka faaniyaa every day? Why u faaniya oday mar hore dhacay oo ashahaatay iyo dad aan arrinba haynin iyo dad aan dowladnimo iyo magaca toona lahayn? Maxaan ka hadal qaadnaaba? Nacalaa aabihiin iyo bilaa ficilka tiinba ku yaal gungun dhashay wey. Ummaddaa kale Soomaaliyeed ee sharafta leh ii garaaca shaashada walaalayaal haddana ku idmayo. Ma jeclayn Yusra Harti inaan sawirkeeda soo geliyo, aad uma jecli. Runtaan kuu sheegaya inaad warka cad baa qurux badan. Ma jecli Yusra ise Yusra, laakiin marka dadku ay ku hadlayaan shaashadda waa la garaacaa, ficil baa la yeeshaa, shaashadda la garaacaa, riboos baa la taabtaa, ina cadow baa badane. Leefka inaan soo galo dad baa ka naxa oo wallahi baan ku idhi ayaanay Ilaah ubad yaar saaqaysiinin, dad baa ka gubto ka dhinta. Intaa xitaa iyaguma dareensanaa yaa. Marka haddii shaashadii garaaci waayeen maxay ugu filan yihiin marka?
War shaashada u garaaca ninka.
Ha ku soco Faatu iyo raalaha walaal.
Horta qof waliba cadow buu leeyahay, ma garatay?
Oo qof waliba qof aan cadow lahayn ma jirto, maad garatay? Laakiin waxaan sheegay inantan ag fadhida aniga haddeer inay ka dhawaajisaan moodaya, anaga waxbaan isku nafiyo muqaji soo dhegahayga waa maqlay malaa.
Way tiri, way tiri, waa runteedii, waa isku qabiil.
Ah, marka walaalo, adiga mud ka soo bax labadeena, adaa su-aasha weydiinaya. Fiimo Qosh haddaad isku tiin, Fiimo Qosh horta waa gabar Soomaali, cid kasta wax isku yihiin. Shalay markii dhulkiina ay joogtay waxay doonta samaynaysay, waayo aqoon uga soo furan weyday. Hadda markay Isaaqo ay qolal ka soo furteen, waayo qolalka Isaaqa uga ninkinasaa.
Waxa uga niikinayaan aduu bilaqli baa tahay walaal, aqligaas u shaqeeya, waxaan waa qabaayil.
Muudka i galdee inanta iyo
Ya waxa anaga kaaga jawaabay, dhegeysan, anaga qabso su-aashaad weydiisay waa qaldan ba. Su-aashaad weydii ii kaadi dee, su-aashaad weydiisay waa qaldan ba walaal, waad qaldan tahay, waa su-aashaad weydiisay waa qaldan, because qofka Isaaqa ah ee Somaliland intuu ka tago Muqdisho ka dego, hooyadii baan ku wasaynaa. Car waa kaas siyaasi Somaliland siyaasadeeda ka noqda.
Iminka Somaliland, sug sug, Somaliland kuwa ka soo jeedaa Muqdisho kuu fadhiya, simbal idhegeyso. Iminka Dhulbahanto badan ayaa fadhiya Somaliland. Iyaduna saasoo kale rag boqolaaba fadhiya Somaliland kuraasada ugu sarreeya.
Intii hore kaalay, intii hore kaalay, intii hore
Macnaha waa iyadoo siil leh.
Markay shalay qaldanay Markay shalay
Waa iyadoo siil leh.
Inaad uma baahnin.
qaldanay.